Falcelintii ka dhalatay weeraradii Maraykanka ee Sebtembar 11-keedii ee 2001-dii waxay keentay cabsi badan, iyadoo saameyn ku yeelatay shirkado badan oo ka shaqaynayay dunida. Shirkadahaasi waxaa ka mid ahaa shirkaddii isgaarsiinta iyo xawaaladda ee Barakaad oo la xayiray, sidoo kalena la xanibay mas'uuliyiintii ugu sarreysay. Shirkadda Barakaad ayaa dib loo fasaxay, laakiin waxaa ku dhacay dhibaato dhaqaale oo xooggan. Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Galool waxa uu ka mid yahay madaxdii shirkadaasi ee la xayiray, balse dib hantidoodii loogu fasaxay. Wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Barrow, oo la kulmay ayaa ugu horreyn weydiiyey saameyntii ay ku yeelatay xayiraaddii la saaray shirkadooda.
Saameynta ay nagu yeelatay waxa weeyaan saameyn oo shaksi ah, saameyn oo group ah oo shirkaddii tiimkii ah, iyo saameyn Soomaaliyeed way yeelatay. Annaka saameynta nagu yeelatay waxa weeyaan shirkad dhan oo adduunka oo dhan ka shaqaynaysay, oo malaayiin dollar marinaysay, oo u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, oon dowlad lahayn, oon system lahayn, oon banki lahayn, oo isgaarsiintii hadda casriga la yaqaana aana lahayn, baanu annaku dadka lacagta waxaanu ku gaarsiin jirnay si taariikhda hadda laga sheekeeyo, idinkana aad ogtihiin, oo ah sida hadda lacagta lagu gaarsiiya lagu gaarsiin jiray. Hadda minida lagu gaarsiiya, laakiin berigaasna saacad baa lagu gaarsiin jiray. Arrintaas markay intaasoo dhan dadkii shaqada abuurtay oo caqligaa isu keenay oo fikirka isku keenay oo boqolaalan wakiil ay shaqaynaysay oo ugu yaraan 100 wadan laga shaqaynayey oo Soomaali loo shaqaynayey, baa hal ayaan ragganagii lacagta lahaa ee taajiriinta ahaa muddo daqiiqad kamida waxaana laga dhigay ninaan lacag haysanin, nin deyn lagu leeyahay, nin la eryanayo, nin cabsanaya. Waxaa nagu dhacay markaas moraalkii baa naga jabay, soo dadkii aanu adeegaynay baa yaa khasaaray. Waxaa kaloo khasaaray oo asagana meesha ka baxay intii qof ee shirkadda lacag ku darsatay, ayagana khasaaraha ku dhacay.
Waa gartay. Markaa sababaha la idiin tuhmay oo culayska intaa leeg aad ula kulanteen maxay tahay?
Marka uu dhacay qaraxii waxaa loo yaqaana 9/11 uu dhacay oo uu Maraykanka ka dhacay, Maraykanku wuxuu sameeyey wax kasta oo uu samayn karay oo uu isdhihi yaray buu sameeyey, oo ah inay lacagaha dad la xiro, dad la dilo. Annaka markaa waxana lagu xiray waa waxa Soomaaliga u yaqaano xan. Dhibkii jiray un baa la yiri un yaa jira shirkado wadankii daciifu ahaa, dowlad ku caddaysa male, bangi dhexo ku caddeeya male, wax allaala wixii xan loo geeyey. Yani waxaan xusuusanaa dad badan inay xan geeyeen. Xantii markay geeyeen, xantii baa la qaatay Maraykanka. Markii dambe Maraykanka markiina la qabsaday oo nidhi maxaa dembiga naloo qabsadayna, waxaa la yidhi idinku is soo caddeeya. Waxay nagu noqotay kelimo cusub oo luqadda annaka aan naqaana kusoo korortay, iscaddeeya. Alxamdulilah, de annagu dembi maana gelin oo warkanagu wuu cad yahay oo waaban iscaddayno oo dembi maana gelin. Laakiin alxamdulillah markii dambe ayagaa baaritaan suubiyey, waxay suubiyeen Barakaat study case waxa dhaha la suubiyey, ayagaa markii dhacdee nalagama saarin liiska maadaamana lagu qaldamay. Marka intaas wixii ka dambeeyey oo waxaa dhacay in ay dowladba dowladdii ka dambeysay, khaasatan Maraykanka markuu Bush meesha ka baxay, in ay fahmaan, khaasatan dowladda Sweden baa u badnayd oo tooshka ifisay. Yani waxyaalaha waa in la fahmaa, Soomaalida ay fahamtaa waxa ifiyey tooshka ama ifiyey inay Barakaad laga gardaran yahay. Waxay ahaayeen laba lawyer oo nin la dhaho Thomas Olson iyo nin la dhaho Life Selbeshki, oo annaka looyarra noo ahaa, baa waxay ifiyeen oy baaritaan ku suubiyeen in Barakaadba baaritaan lagu suubiyo. Waxay sameeyeen meel kastay tageen, Washington bay tageen, Treasuryga la kulmeen, New York bay tageen, European Union bay tageen, maxkamadda Yurub bay tageen, dowladda Sweden bay tageen, wax kastay tageen, wax walbana waxay hordhigeen waxaasay yihiin.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiin oo shirkadda madaxdeeda ka tirsan oo xayiraad lagu soo rogo. Waxaad iga warantaa shaksiyan idinka madaxdii sare sidaa idiin saameysay xayiraaddii la idin saaray iyo suurtagalnimada, haddii aad nala wadaagi karto qaabkii xayiraadda la idinka qaado ku dhin.
Annaka waa saan hore kuugu sheegay, guddoomiyaha shirkadda haddaan asaga ka dhibka ugu weyn asagu soo gaadhay. Annaku markaan Yurub joognay, systemka Yurub baan dhex joognay, dowladda system baan dhex joognay, wax waan isdifaaci karnay. Ninka annaka noogu dhib badnaa wuxuu ahaa guddoomiyihii shirkadda, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo mas-uuliyadda guudna ay ku dhacaysay asagay.
Isaga waxaa loo geystay akoomadiisiina waa la xayiray, akoonkii shirkaddana waa la xayiray, asagiina waa la xiray oo qoraxdaa laga qariyey. Dhibka ugu geynayso annaga marka waxaa nagu dhacay, yacni waxa la dhaho af Soomaaliga waxaa la dhahaa mooraalkanagaa jabay, rag gob ahaabaa gun laga dhigay, mudiiniinaan noqonay, dad oo dayn lagu leeyahay, waana la gaajaysiiyey. Marka waxa annaka nagu dhacay runtii waa wax markii laga sheekeeyo, yacni ruux maanta $100,000, $100,000 haystay oo maanta aan qadayn karaynin, akoonkiina lacagta way ka muuqataa. Yani waxyaalaha aniga cajiibka arkay waxaa kamid ah akoonka waxaa iisoo dhacaa bishii, akoonka lacagta igu jira bangiyada iisoo noo soo dirayaan boqolaalan kun oo dollaraa ku jirta, adiguna dad baa lacag ku siinaya. Waayo waxyaalaha taarikhda aan kasoo marray kamid tahay. Taas markay dhacday, waxyaala kale dhibka noogu dhacay waxaa kamid ah markii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale saa loo xiray, haddanana sheekha baana laga xiray. Xamar nin baa noo joogay, rag muhimaa noo joogay Xamar. Haddanana ninkii noo joogay oo dadkoo dhan aan fiirsanayn oo Soomaali o dhan fiirsanayna baa subaxii dambe waxaana loo soo sheegay Cabaas Cabdi Cali Jimcaale waa la dilay. Jugtii kalena taasay ahayd.
Lacagihii Soomaalida marka ayaad hayseen, lacagaha hayseen ilaa amaano Soomaalida idii dhiibtay ahayd, dadkii lacagihii way u baahdeen, sidee xal ugu hesheen oo lacagihii aad ku celiseen?
Run ahaantii tiimku tiim aada u dhisan buu ahaa, iskuna kalsoon, aadna u yaqaana dhaqaalaha. Saaad ogtahay, Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ku jiraa dadka keli ah ee Soomaaliga in la heli karin ee yaqaana si lacag loo sameeyo, ayadoona maanta lacag la haysanin. Wuxuu yaqaanaa caqliyadda lacag lagu soo saaro. Waa dadka loo baahan yahay Soomaalidu inay aada u xusuusato, aadna u ilaashato. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaad moodaa, khayr Allaha siiyo, wax kasta uu sameynaya back up uu sameeyaa. Markay wax dhacaan baa dareemi wuxuu sameeyey. Shirkadu hanti ay lahayd baa jirta, shirkad ahaan Barakaad hanti ay lahayd baa jirta. Hantidii unbaa la qiimeeyey, hantidii unbaana laga bixiyey.
Dad fara badanaa shirkadii ka shaqeynaya. Marka haddii shirkadii ay la xayiray, lacagihii la joojiyey, shaqaalihii dunida dacaladeeda kala duwan jooga, weliba kuwii Soomaaliya ku sugnaa, shaqa la-aan ma soo wajahday oo shaqaalihii miyay kala tageen?
Shaqaalihii waa kala tageen, sababtoo ah annaka systemkana lagu suubiye wuxuu ahaa system ah xoolaha ka xayira ha gaajoodeene.
Marka hadda qorshaha shirkadda u yaalla muxuu yahay 20 sano kadib? Maanta wax culays oo idi saaran ma jiraan, muxuu yahay qorshihin?
Annaka wax culays ah oo maanta na saaran oo dad nagu leeyihiin ma jiro. Waxaanu u baahannahay annaku intaan dib u fadhiisanno inaanu samayno waxa aanu qaban karno. Go-aankaas weli maana qaadanin, sababtoo ah 20 sano waad ogtahay nin sanadba wax lagu samaynayey, sanadba 7 bilood, 6 sano, 10 sano, 20 sano dad liis kusoo jiray oo hadda banaanka yimid, hadda unbay hadli karaan. Marka maanta ma dhihi karaya waxaasaan qabanaynaa, laakiin waan dadaalaynaa. Ammaanadii waan leenahay, Soomaalida weli waa nagu kalsoon tahay. Annaga laftano intay waa ka mooraal badan nahay, caalami baan nahay. Systemka haddaan soo gallo nin walbaana yaqaana. Hadda cid dambe oo nagu saqajaamasana male. Aad baan ugu mahad celinayna ummadda Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Galool, oo ka mid ah madaxda shirkaddii Barakaad, oo ka hadlayey saameynta weeraradii Sebtembar 11 ay ku yeesheen shirkaddaasi.